Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa Isniinta 6da Mey kormeer ku tegay dhismaha cisbitalka cusub ee loo dhisayo ciidamada qaranka Somaliland oo dhismihiisu socdo. Wasiirka ayaa ujeedada kormeerkiisu ahayd sidii uu usoo ogaan lahaa halka uu marayo cisbitaalku iyo caqabadaha hortaagan ay u baahan yihiin in la xaliyo. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sheegay in shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha cisbitaalkan ay yihiin ciidamada qaranka, isagoona sheegay halka laga keenay lacagta ku baxaysa dhismaha cusub.
Shaqaalaha ka shaqeynaya waa shaqaalaheennii oo ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaaluhuna waa dhaqaale aan meel kale aynagaga imane, uu yahay dhaqaale cashuurta aan ka qaadno muwaadiniinta reer Somaliland oo inagu jiro miisaaniyadeena Somaliland. Waxaan marka laisku soo wada xooriyo, waxa weeyaan waa aragtidii iyo fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah oo jecel mar walba, amba hadduu ahaan lahaa mid caafimaad qabo outpatient oo bukaan socda iyo mid bukoo jiifaba, in lagu daaweeyo cisbitaal u qalma oo hagaagsan oo lagu baahi tirayo baahi kasta uu qabo caafimaad.
Agaasimaha cusbitalka ciidamada, Gaashaanle Maxamed Jaamac Dube, ayaa wasiirka warbixin ka siiyey halka uu marayo dhismahan cisbitaalku, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay ciidamada. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in dhismaha cisbitalkan la bilaabay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, isla markaana uu dhismaha cisbitalkani ku koobnaan doono saddex dabaq.
Intiisa maxaa la yidhahdaa, ama visionkii uu lahaa ama aragtidii uu lahaa inuu ka hirgeliyo marun taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo dabcan iyadoo dee uu xukuumaddu ay ahayd dadaalkay sameynaysayba. Octoobar buu inoo soo bilaabmay, hadda meel fiican buu marayaa. Foundationkii koowaad halkaas uu xidhmaya haatan. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo cusbitaal guud oo maxaa la dhahaa dhammaystiran, sectionskii iyo qaybihii iyo waaxihii kala duwanaana ay u dhammaystiran yihiin.
Dhinaca kalena, abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sareeye guuto Cabdirasaaq Afgaduud, oo isna goobtani ka hadlay, ayaa sheegay in ujeedada dhismaha cusbitaalkani uu yahay sidii loo ballaadhin lahaa goobaha caafimaad ee ciidamada.
Si loo ballaadhiyo goobaha caafimaadka ciidamada qaranku ay leeyihiin ee xarunta ku yaala, waxaa la hindisay oo runtii aan aada ugu mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, sareegaasi Nuux Ismaaciil Taani, oo hamigiisa iyo visionkiisa la kaashaday mas-uuliyadda sare, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.